Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo dhoweeyeen warbixintii guddiga IGAD ee ka soo saareen khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Jubbaland sidoo kale waxay arrin la yaab leh ku tilmaantay aflagaado ay sheegeen in dowladda federaalka ay kula kacday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Golaha waxa uu soo dhoweynayaa warbixintii guddiga xaqiiq raadinta IGAD, taasoo golahu u arkay warbixin xaqiiqa ah dhandhaan u xaglinayn, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay ku noqotay arrin la yaab leh dacwadii dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay IGAD inuu ku jirto aflagaado qeexan oo loo geystay madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in laga been abuurtay ciidamada daraawiishta Jubbaland, xaaladda gobolka Gedo, ganacsiga iyo weliba kuwo badan, taas oo caddaynaysa mas-uuliyad xumida hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo fadhi yeeshay. Maad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.